Doorashadii xilliga dhexe ee Mareykanka ayaa xalay dhacday, waxaana ka qayb galay murashaxiin Soomaali Amerikaan ah, kuwaas oo u tartamaya xilal kala duwan oo heer degmo, heer gobol iyo heer federaal. Gobolka Minnesota waxaa ka tartamay ilaa 12 murashax, waxaana guuleystay sideed ka mid ah, kuwaas oo kala ah: Ilhaan Cumar oo markii saddexaad ku guuleystay doorashada kursiga degmada shanaad ee gobolka Minnesota ee Koongareeska Mareykanka, Maxamuud Nuur, Hodan Xasan iyo Samakaab Xuseen oo loo doortay wakiilo ka tirsan aqalka hoose ee gobolka Minnesota. Seynab Maxamed ayaa iyana noqotay gabadhii ugu horreysay ee Soomaali iyo madow ah oo ka mid noqota aqalka sare ee sanadka gobolka Minnesota, waxayna sidoo kale noqotay gabadhii ugu da'da yarayd ee ka mid noqota aqalkaas, halka Cumar Faarax isna dib loogu soo doortay kursigiisa aqalka sare. Fadxiya Farayare iyo Cabdul Cabdi ayaa iyagana dib loogu doortay guddiga iskuulada magaalada Minneapolis. Gobolka Ohio, Ismaaciil Maxamed iyo Manuure Cabdilaahi ayaa ka mid noqday golaha wakiilada gobolkaas. Gobolka Maine waxaa aqalka sharci dejinta ku soo baxay laba gabdhood oo Soomaali ah, kuwaasoo kala ah Muune Cabdi oo aan lala tartamin iyo Deeqa Dhalac, kuwaasoo ku soo baxay doorashooyinka ka dhacay magaalooyinka Portland iyo Lewiston. Deeqa Dhalac ayaa hore u soo noqotay gabadhii ugu horreysay ee Soomaaliya oo duq magaalo ka noqota dalka Mareykanka.